Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka waa u mahad celinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan u malaynayaa in bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaanaduba ay wada dareemayaan culays xoog leh oo markaa ku saabsan fatahaadda iyo dhibaatada ay geysatay. Anoo runtii tacsida xildhibaanada la qabo culayska ummadda Soomaaliyeed ee saaran, nimco walba nusqaanteeda leh, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, khayrna waan u niyeysanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag noogu bedelo culayska ummadda markaa haysta ee daadadka. Mudane guddoomiye, sida muuqata arrintani uma muuqato in loo arkay arrin culays xoog leh oo waddanka dul saaran. Ma lama moodo ama ma muuqato in arrintaasi si dhab ah loo qaatay. Bulshadeenna ama bulshooyinka aan matalno gobollada ee kala jooga, isteedyada kala jooga, dhammaantood waxay dareemayaan in ay wixii ugu dambeeyey ee gurmad ahaa ama ay heli kareen ay ka sii idlaanayaan. Xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay. Maanta marka aad fiiriso hadda gobolka ama Hirshabeelle stateka, anigu waxaan joogay 3 toddobaadaan ku sugnaa, roobabka intay da'ayeen intoodii horraantoodii waan joogay. Dadka qaar meelaha doonyaha wax lagu gaarsiinayaa in ay wax gaaraan ama gaari uu galo way soo gabagabowday. Shilinkii ama shaygii shilin ahaa shilin baa ku darsamay. Isaga uu shilin ku darsamay xitaa inuu gaaro way ku adag tahay, oo dadku markaa ay u tagto ama raashinkii ay iibsan lahayn ama waxay cuni lahayn inay gaaraan aad bay ugu adag tahay. Deegaamada Hiiraan marka loo kaco uu ka soo bilowday oo mar horeba ay biyuhu ku soo fatahmeen, sida Abaaley, Tawakal, Buulcad, Qoydo, Kabxanley, Deefow, mar hore ayay go'doon galeen. Way ka horreeyeen magaalada Beledweyne, way ka horreeyeen magaalooyinka kale ee Hirshabeelle oo hadda iyagu naftigooda go'doonkii qaba. Waa dareemi kartaa dad beeraleeya culayska ku dhacay, beerahoodii ay tabcanayeen, gurmad aysan jirin, doonyaha oo runtii aan loo iibinin ama doonyo loo gaarsiinin. Arrinkaasi, guddoomiye, waa arrin culaysna waa dadka aan matalno. Hadda Hirshabeelle anigu deegaan doorashadeeda ay tahay Hirshabeelle, marka aad fiiriso Mahadaay, Beledweyne, Buulo Burde oo hadda ugu dambeysay, dhammaan biyaha heerka ay la maraayaan waa aragnay, biriijyadii way go'een. Haddana waxaa la rabaa in miisaaniyaddii aan meel marinno, sida xildhibaan iga horreeyey uu sheegay ama xildhibaanadii u horreeyey mid ka mida uu yidhi, waa in lagu soo daraa in biriijyadaasi la dhiso. Arrintaasi ayaan anigu soo taageerayaa. Sidoo kale gobolka ama iraahda stateka Jubbaland ayaa culays uu ka jiraa, gaar ahaan deegaamada Jamaame oo runtii iyo tuulooyinka hoos yimaada, Fogaan, Koban, Honqore, Bandarjadiid, Mashaqo, Baangeeni, oo ay degan yihiin dadkaan anigu xildhibaanka u ahay. Dadkaasi carruurtii ayay la soo lugaynayeen, carruurtii dhexday uga dhinteen. Kismaayo lugtii ay ku soo gaari lahaayeen qaar baa roob dhexda ku dilay. Haddii ay Kismaayo yimaadaan naftigeedii gargaar xoog leh ma yaallo. Waxaa loo baahan yahay, maadaama ra-isul wasaarihin uu ku sugan yahay, waa in ay u gaaraa gargaar la gaarsiiyaa Kismaayo, la gaarsiiyaa madaxweynayaasha isteedyada ee arrimahan u istaagay, hadday ahaan lahayd Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd Hirshabeelle, madaxweyne Guudlaawe oo runtii waqti badan geliyey iyo madaxweyne Axmed Madoobe, intaba waan bogaadinayaa sida xildhibaankii iga horreeyey uu bogaadiyey. Waa in arrinkaani aan Soomaaliyay u aragnaa ama xildhibaanada federaalka haddaan nahay bulshadeennii oo dhimanaysa, bulshadeennii oo dhibaatoonaysa in ay tahay sidii aan ugu gurman lahayn. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo shirkadaha Dahabshiil, Hormuud, bangiyada waaweyn ee dalka ka jira. Anigu ahaan ka xildhibaan ahaan waxaa ii muuqata in doorkooda uusan muuqan. Shirkadahaas Ilaahay wax siiyey iyo ganacsatada Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa annagoo xildhibaanadii ah ka xildhibaan ahaan in ay arrinkaa u istaagaan, waxa Ilaahay siiyey wax un ay ka bixiyaan. Bulshada Soomaaliyeed ayadaa isu gurman jirtay, hay-adaha ka hor ayagaa wax is siin jiray, ayagaa isu kaalmayn jiray, in arrinkaasi loo istaago. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qurba joogta dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiya ama dibadaha jira, iyagana dadkooda inay kaalmeeyaan.
Dowladda federaalka, xukuumadda waxaa looga baahan yahay arrintan si dhaba inay u wajahdo, si dhab ah inay u wajahdo. Waxaan dareemayaa inaysan dhab arrinkaasi aanan weli si xoog leh loogu wada istaagin. Tabardarradu dhib ma laha, xukuumadda haddii ay tabar yar tahay waxba dhibaato ma laha. Waan dareemi karnaa in aanan waddanku dhaqaalaha iyo waxa aan haysanay aysan ugu wada filnayn, laakiin in baaqa iyo cabashada aan arrinkaasi xukuumadda u istaagto, baaqa caalamiya jeediso, ku celceliso, arrinkaasi ay u guntato inta Ilaahay iyada ay hayso ama tabarana ay arrintaa u istaagto. Waxaa la yidhi xildhibaanada ha taageereen. Anigu waxaan taageerayaa baaqa ah haddii ay wax noo yaallaan, akoomada noogu jiraan oo guddoonka inoo hayo, waxa uu inoo hayo waxa ka bixiyo. Taasaan isleeyahay, taasaana taageeraya. Aada umahadsantihin.